Ra'iisul wasaaraha haddii baarlamanka looga adkaado, wuu iska baxayaa. Madaxweynaha haddii baarlamaanka hindisihiisii laga adkaado, xeerarka adduunka iyo qawaaniinta adduunka waxa weeye inuu iscasila, iska tago. Waa sax, dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo aniga aan hogaaminayna ayaa keentay ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya markay baxeen ee madaxweyne Sheekh Shariif oo dalka la wareegana, isagoo ahay ninkii dhahaya waryaa heli kara. Maantana dowladda Xasan Sheekh oo asaga iyo Sheekh Shariifba ay ahaayeen nimankii ka soo horjeeda dowladdan ra'iisul wasaaraha ka ahay, waa iyaga kuwa kii horena barya, kana maanta oo leeyahay hala keeno oo hanoo yimaadaano, waa soo dhaweynaynaa golaha wasiirada iyo madaxweynuhu bay soo
Dowladdiinana waxay ahayd adiga iyo madaxweynaha, Allah naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, dowladdii ugu horreysay ee keensatay ciidamo ajnabi Etoobiyaan ah. Dadku waxay idinku dhaliilaan in xilligii Itoobiyaanka aad keenayseen dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Waxaad xilligaas la dagaalamayseen xoogaga Al-Shabaab idinka soo horjeeday, iyaguna waxay ahaayeen dad mucaarada, adinkuna mas-uul dowladeedaa tihiin. Markay dowlad timaadana wixii dhibaato ah iyadaa mas-uul u aho wax qaadan karta. Dad dumar iyo caruur leh, haween leh, dad dhibaataysan oo masaakiina halkaas ku baaba oo ku dhintay. Ma isleedahay laftirkaaga horta, Cali, intaada dowlad kale wax ka sheegin, adiga laftirkaaga dambiile qaran oo dadku ka aaminsan yihiin dadkii iyo deegaankii inaad baabi'iseen ood ciidamo ajnabi ku hogaamiseen?
Horta dadka Cali Maxamed Geedi waa dembiilo dhah iyo dowladdiisaa wax xasuuqday, waa kuwa maanta dalku ka degi la'yahay oo dadka dilaya oo gowracaya. Berigay maxaakimta islaamigaa sheega jireenna iyaga unbay ahaayeen. Waa laga yaabaa qaar xukun doonahay oo rag siyaasiyiinha ka soo baxay oo hadda madax noqday oo wasiirro noqday oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo rag siyaasad doonaya inay ku jireen. Waa suurtagal, wayna aheedba, laakiin aqlabiyadooda waxay ahaan kuwa dadka maanta dilaya oo Al-Shabaabka loo yaqaan oo Alqaacidada.
Ra'iisul wasaare keligaa maad ahayn, siyaasiyiin badanaa kula jirtay, waxgaradaa kugula jiray, laakiin inta badan waxay idin arkaan dad ku soo faylgaroobay siyaasadda Soomaaliya inay ahaydeen oo markaas u arkaayay meelaha ay dowladdan xilligan wiigga ay ka tahay oo aad ka weerari kartaan. Shaqada ugu qurxoon ee dowladdu ay qabatayba waxaa lagu tilmaamaa in horta adinka iyo idinkala goysay maamulkii deegaanada.
Fashilmay ma jiraan, nin fashilmay ma jiro. Meel buu gaarsiiyey, isbeddelaa dhashay, meel kale la gaarsiiyey, isbeddel kalaa yimid. Marka hadalka ah ee waxaa laydin kala gooyey shacbiga Soomaaliya, Ilaahu yaa maanta kalsooni weydiiya shakhsi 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 wixii siyaasiyiin soo mara dalkan, Ilaahu yaa maanta warsada. Miisaanka markaasaa la arki doonaa. Marka waqtigeedaan gaaraynaa, hadda ma rabo inaan ka hadlo.